Peter Sas oo isagu ah qareenka difaacaya Cristiano Ronaldo uu ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus oo ku aadan qadiyadda la sheegay kufsiga ahayd, taas oo isagu la sheegay inuu u geystay 2009-kii Kathryn Mayorga, kadib markii dhacdo la sheegay inay ka dhacday magaalada Las Vegas ee wadankaasi Mareykanka. Ninkan qareenka waa Cristiano ayaa wuxuu ka hadlayay dhacdadaasi, isagoo sheegay in boolisku ay wax dabiici tahay inay dalbadaan DNA-ga ninkan, taasoo uu ku tilmaamay inay baarista qayb ka tahay. Qareenka Ronaldo ayaa waxa uu isagu sheegay in booliska Las Vegas ay si rasmi u dalbadeen DNA-ga Cristiano Ronaldo, islamarkaana waxay la hadleen maamulka dalka Talyaaniga, gaar ahaan laamaha ammaanka, iyagoo ka codsaday in ay wax kala socdaan xaaladda si loo hubiyo, islamarkaana baaristu sidii loogu talagalay u socoto. Dhacdadan ayaa u noqonaysa sanadkii 2009. Qareenkuna waxa uu sheegay wixii dhacay sanadkaasi islamarkaana ka dhacay Las Vegas inay ahaayeen wax labada dhinac ee raalli ka yihiin, taasoo ka dhigan gabadha Mayorga iyo Cristiano in ay raalli wada ahaayeen markii habeenkaasi wixii ka dhacay ay ka dhex dhaceen. Waxa uu sheegay inaysan wax la yaab ahayn in boolisku ay dalbadaan DNA-ga. Wuxuu sheegay taasi inay qeyb ka tahay, iyadoona uu tilmaamay in Cristiano wax dembiya uusan ku lahayn qadiyadaasi, islamarkaana uu yahay wax laga been abuurtay. Mayorga oo 34 jir ah ayaa bishii Sebtembar ee tagtay 2018-kii boolisku iyo weliba maxkamadda dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan Las Vegas, waxay ka dalbatay in la siiyo lacag dhan $200,000 oo ka dhigan lacago dhaawaceeda dabooli kara. Islamarkaana ninkan ku guuleystay kubadda dahabka shanta jeer ayaa iyadu waxay ku tuhuntay 13-kii Juun 2009-kii inuu u geystay kufsi kadib markii ay ku kulmeen hotel ku yaala magaalada Las Vegas. Waqtigaasi ayaa la sheegay lacag dhan 375,000 oo dollarka Mareykanka, taas oo rubuc milyan ka badan, in ay gabadhan xareysatay, islamarkaana lagu heshiiyey inaysan qadiyadu sheegin, balse mar dambe ayay booday oo sheekadu dhinaca kale ay u rogtay.